Qoraalkan quruxda badan, dhiirigelinta ah, waxaa soo qoray madaxweyneheenii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Uu leeyahay: dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in aan wada taageerno wiilkeenna King Ojawa uu taagan yahay. Waa ujeediin, waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Waa guuleysaa kuleeyahay madaxweyne. Waa madaxweyne islamarkaas micnaha garab istaagan shacabkiisa, kabar haayo dhalinyarta, kuwa micnaha xanuunsan iyo kuwa kaleba. Madaxweyne, guuleysaha kuleeyahay. Kuwo badan intaan waa laga waayey. Hambalyo oo waa madaxweynihii ugu horeeyey oo comment soo gala. Waay madaxweynihii ugu horeeyey Soomaali oo comment soo qora waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shacabkiisa usoo qoray, hambalyaa kuleeyahay. Intaan dad badan way ku farxeen, dad badan way ku farxeen aan ku dhahay. Commentiga xitaa reply dad badana inay ugu dateen mahadcelinta socoto waa la yaabe. Marka guuleysta. Waxaa la rabaa qof walba in uu dib usoo fiiriyo dadkii shalay xilka kuu dhiibtay. Madaxda Soomaaliyeed, mar walba isku daya in aad ka warhaysaan dadkii idin doortay ama dadkaa madaxda u tihiin, sababtoo ah mas-uuliyad badan ayaa kor naga saaran. Guulisaa kuleeyahay madax.
King Ojawa wiilkii la yiraahdo, waqti xaadirkan aan muuqaalka duubayo weli livekiisa muusan bilaabin, laakiin daqiiqada ayaa ka haray. Hodhowt waxaa laga yaabaa xitaa gamekiisa inaan, because muuqaalka waqti dambe aan soo siidaan doonaa, inaan soo qaato muuqaala islamarkaana gameka loo ciyaari doono. Laakiin wiilkaasi rajo fiican buu leeyahay. Oo wiil Soomaaliyeed, wiil yaroo ixtiraam badan, fans aad u tiro badan haysto, dad islamarkaana aad u tiro badan wanaagsana waa uu haystaa. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Soomaaliyeed mudan in lagu daydo. Sheekh Shariif waa madaxweyne runtii naxariis badan. Waxaa arkay marar badan dad islamarkaa dhibaateysan isagoo garab istaagay. Waxaa arkay waalidiin tiro badan oo dhulkoodii laga burburiyey, dowladda ka burburisay, isagoo garab na istaagsan, isagoo islamarkaana caawinaya waa arkay. Maantana wiil yar oo dhalinyaro ah, xitaa 20 sano aan gaarin, dhibaatadiisii intuu arkay uu runtii dareemay ayuu micnaha ka hadlay. Uga mahad celinaynaa. Sababta waxa weeyaan waa ugub arrintaa ayada ah, madaxweyne Soomaaliyeed in wiil yar oo tiktoker ah oo xanuunsanoo ka mid ah shacabkiisii inuu dib ugu soo laabto. Waa madaxweynihii koowaad ay sameeyey. Kama hadli waagii dowladda hore islamarkaana wanaagsaneed kama hadlayey, intii islamarkaana burburka ku jirnay madaxda islamarkaana waddankeena soo marayn baan ka hadlayaa. Waa madaxweynahaas dhihi karo wuu wanaagsan yahay. Waxaan rabnaa marka nuxurka barnaamijka waxa weeyaan wiilkaas daqiiqada ayaa ka haray lifekiisa. Waxaan rabnaa in la garab istaago, la caawiyo. Waxaa weeyaan waana aaminsanahay taariikh baa dhici doontaa, taariikh ayaa dhici doontaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa in lifekiisa aan qayb ka noqdo, welina muuqaala aan idinka soo gudbiyo. Laakiin King Ojawa isagoo faraxsan, daqiiqada ka bacdi isagoo faraxsan ayuu micnaha bixi doonaa, isagoo faraxsan oo runtii garab istaag loo muujiyey loona kala harin. Weliba dad aan weligiin arkin oo giftiro ah ayaa soo bixi doonaa. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Wiilkaas Soomaali sidaa u dhiirigelisay runtii waa soo dhaweyneynaa. Intaa markii laga soo gudbo, maanta adigu naftaada siyaasi Soomaaliyeed baa tahay. Wiilkaas inaad garab istaagto oo aa caawiso, because maanta wiilkaas wuxuu u baahan yahay waa dhaqaale, wuxuu maanta u baahan yahay waa duco. So marka adigu dadka Soomaaliyeed ee maanta dhaqaalaha lagu tuhmayaa tahay, nin wadanka madaxweyne kasoo noqdaa tahay, nin maanta waxaa tahay miishaar fiican qaadanayo. Wiilkaas bal waxaan dooneynaa sidaa ugu dhaqantay in haddana bal garab istaag aa u muujiso, islamarkaana aad garab istaagto. Dhalinyarta kale giftirada dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay weli faron fare kama qodna. Wiilkaas ilaa intii micnaha kelida loo geynaya, weli hal ma ahana, laba keli. Insha Allah caafimaadna laa siiye, wiilkaas waa caafimaadi doonaa. Qof kasta Soomaaliyeed oo islamarkaan dhibana ah waa la garab istaagi doonaa insha Allah, waa la caawin doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa weeyaan dee qabiil qabiilbo ha iska jiro, hal is dhibaatee, laakiin dadku waa isjecel yihiin, weliba dadka wax bartayna waa isjecel yihiin. Waxaan rabnaa marka hooyo kastoo maanta murugeysan, wiil kastoo maanta daa'ira oo murugeysan, aabba kastoo maanta murugeysan, Ilaahay subxaana watacaala murugada ha ka dulqaado. Laakiin waan garab istaagi doonaa, waana caawin doonaa, waana ka hadli doonaa, maadaama anagu dhalinyarta Soomaali haddaan nahay, bulshada indhaheeda nahay oo social media ku jirno, qof kasta baahidiisa oo aan aragno waan soo qaadi doonaa, banaankaasaan keeni doonaa.
Wiilkan King Ujaawa la yidhaahdo, horta da'diisa aad u yar tahay, waa wiil aad u yar, laakiin haddii hadalladiis aad daawato, ma aragtay ninkaas siduu caaqil u yahay? Aqliga Allah u barakeeye. Wiilkaas siduu caaqil u yahay ma aragteen? Waa nin aqli badan, waa nin yar, waa nin meel badan ka fikirayo, waa nin haldoor ah. Haddii maanta annagu aan caawino wiilka asaga ah, beri kumnaan kalo buu caawin doonaa. So marka wiilkaas ilaa inta keliyaha looga gelinayo waan la socon doonaa, waan garab istaagi doonaa, waan buunin doonaa. Isagoo marka keliyaha loo geline, wiil kale waxaa jira isagu saaxiib ay yihiin, waa aragtay ma malaynaya, magaciisa ma xasuusti, laakiin King Ujawa ayay saaxiib yihiin oo live la soo gagalaa iyo Burciid. Wiilka naftiisa insha Allah kan markaa micnaha Soomaalida waxay ku mahdaa ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Oodda mid u hoose ma jiidi kartid ilaa kuwa micnaha oodda markii la gurayo waa la iskor saaraa, soomaan dee micnaha markaa tan kore qaado unbaa unta hoos u tegeysaa, laakiin haddii baasho ooda tira badan kor ka saaran yihiin, hadaa dhahdo hal xabaan jiidani, mid u hoosaan jiidani, macquul ma noqonayso. Soo marka hal samro, Soomaalida dad nasab ah, dad gob ah, dad is ixtiraamo weeyaan. Soomaalida dad xasiina maaha. Maanta waxa kilix ee maanta dhibaateynayo waa micnaha qabiilka. Qabiilkana intiina loo fikrayba waxaa la dhahay Soomaali sidee lagu burin karaa? Maanta wadankeena dhibaatada haysato waa aragtay maan malaynayaa. Weliba maanta dhacdo aad u foolxun baa dhacday. Waxaan rabaa insha Allah muuqaalkan muuqaal ku xiga inaan uga hadlo, laakiinse sida kale dad waxaan nahay qabiilba aan iska sheegane, qabiilba qaarkee ha naga hadiishiye, laakiin markay noqoto Soomaalinimada, markaan aragno qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan, kulligan jirkaana dabqadaa. Anigu si gaar ah wallahi naa been idiin sheegin, markaan arko qof Soomaali ah oo dhibaataysan waa ilmeeyaa. So marka waa garan kartaan dadka dhan inay anigoo kale ay yihiin, because of dadkan dhibaataysan isku dhacaan baan nahay, isku DNA baan nahay, dad Soomaali baan isla nahay. Waa walaalkay, waa hooyaday, waa micnaha laga yaabaa inaa beri gabadha ayada ama xanuunsanba aan guursan doono mustaqbalka ay noqoto. So waa inaan dareemaa. Waxaa la rabaa marka fadhiga aan ka kacno. King Ujawa caawa insha Allah waa habeenkiisii, waxayna noqon doontaa insha Allah habeen taariikhi ah. Waxay noqon doontaa habeen dadka Soomaaliyeed, siyaasi iyo waxgarad iyo micnaha maalqabeyn intaba iyo kan caadiga inaan isku tagno, ninkaas aan ka qoslino insha Allah. Muuqaalkan halaha hordhaca ah waxaan kusoo qaadan doonaa gameka isla markaan wiilka loo ciyaari doono iyo taariikhahaas markaa dhacayaan. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masraye ah waxay idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.